Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, Allaha idin xifdiyo. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, mahadsanid. Sawda Maxamuud channel ayaad naga daawanaysaan, waa aniga walaashin Sawda Maxamuuda. Soo dhawaada. Maanta qisadaan inoo wado waxaa ila soo wadaagtay gabadh Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Ruqiya. Ruqiya waxay tiri, waxaan isguursanay bay tiri wiil aan ka wada shaqayn jirnay hal iskuul. Waxaan ahay bay tiri anigu macalimad iskuul, isaguna wuxuu ahaa macalin. Hal madrase ayaan ka wada shaqayn jirnay oo aan macalimiin ka ahayn. Waan sheekaysanay, sheekadii markaan isku fahanay kadib waan isguursanay oo reer intaan yeelanay ayaan meel degnay. Waxaan u reer lahayn bay tiri muddo ilaa 3 sano ah, laakiin wax caruura maanaan isu dhalin. Saasay tahay, waxay tiri waan isku qanacsanayn. Ilaa 3 jeer ilaa 2 jeer baan isbitaal tagnay. Waxaa layidhi waxba idinkama qaldana labadiinaba, waad caafimaad qabtaan, caafimaadkiinu waa taam, yacni qadar Rabbi unbaa dhiman, goorti Ilaahay uu idiin qoray inaad ilmo dhashaan unbaa idiin dhiman. Waan isku faraxsanay, nolosheedii happy bay isku ahayd. Waa iskuulkaan isu raaci jirnay, waan isa soo raaci jirnay. Waxay tiri dad maaragtay saaxiib ah ayaanu ahayn, dee lamaano ah oo haddana sawjeyna oo haddana saaxiib oo nolosha si fiican isugu fahmay ayaan ahayn. Waxay tiri marka guriga waxaa nagula noolay ninkayga hooyadii. Maamadu waxay tiri iyadoo yar ayuu ninkeedii ka geeriyooday oo laba caruur oo keliya haysata, waa ninkayga iyo gabadh walaashiya oo ka yar, oo iyaduna isagu markuu aniga i guursanayay wax yar ka hor unbay guursatay. Labadaa ilmood oo keliya ayay maamadu dhashay. Ninkeedii markuu ka geeriyooday labadeeda ubad unbay iska korsanaysay, nin dambe may guursan. Waxay tiri marka hooyadii ayaa xanuunsatay, aad ayay u xanuunsatay, keliyaha laga qabtay. Markay xanuunsatee dhowr jeer isbitaallo Soomaaliya ku yaalla aan geynay, waxba isbitaaladii ay ka qaban waayeen. Markii dambe fasax baan qaadanay, waxaanu u qaadnay Hindiya. Hindiya markaan tagnayn maamadii isbitaalkii geynay baa waxaa layihi maamadan keliyaheedu way u dhammaatay, yacni khalaas ma shaqayn karayaan, waa in laga bedelaa keliyaha oo hal keli loo iibiyaa ama hal keli oo qof ehelkeeda kamida loo geliyaa, keliyaheedu yacni ma shaqaynayaan oo keliyahay eber ka noqotay. Waxay tiri marka wiilkeedii aniga ninkayga ahaa ayaa wuxuu ihi aniga ayaa hooyadii kelideeda siinaya, hala ibaadho bal inaan isku kelinahay iyo in kale. Baadhitaankii markii lagu sameeyey marka iyadii wiilkeedii isku keli way noqon kari waayena. Waxaa la yidhi adiga kelidaada hooyadaa looma gelin karayo. Waxaan u malaynayaa keliyaha qofka iyo beerka iyo marka loo gelinayo waa sida qofka marka dhiig lagu shubayo oo kale, dee qofka qof ayna isku dhiig ahayn dhiiggiisa laguma shubi karo. Sidoo kale keliyaha iyo beerka iyo waa la mid. Marka wiilkii kelidiisii hooyadii waa loo gelin kari waaye. Waxaa yiri bay tiri marka uu ii soo jeediyay aniga ra'yi ahaa inaad adigu Ruqiya isbaadhid bal inaad hooyo isku keli noqotaan iyo in kale. Waxay tiri anoo naxnaxsan oo waxoogaa cabsanayo isle haddaad isku keli noqotaan xataa hadda maa inta lagu qala keli lagaa saaraya, adma hal keli baad ku noolaanaysa oo waxoogaa baqaya ayaan isbaadhay. Markaan isbaadhay waxay tiri mase aniga maamadii isku keliyaan noqonayba. Baadhitaankii oo dhan waan isku waafaqnay 100%. Haddaan isku waafaqnay waxay tiri anigu inii intii qaliinkii la igu sameeyo keli la iga bixiyo waan ka cabsaday, waan ku dhiiran kari waayey. Waxaan anigu waan yarahay, haddaan guursaday, hooyo inaan noqdaan rabaa, mustaqbal baa isugaya, inaan xaamilo noqdo ilmo dhalaan rabaa, in la iqalaa laga yaabaa, anigu hal keli kuma noolaan karayo. Hooyo waan u iibinaynaa keli, meel kaleaan uga raadinaynaa, anigu diyaar uma ihi kelideyda. Isaguna waxay tiri wax dhibo umuu arkin, haye waayahay buuri, dhib male, maadaama qof dumara tahay, hooyo inaad noqoto aad rabtid ood xaamilo noqonaysid, ilmo nuujinaysid, waa runtaa, waa sax. Waxaa tiri wuu igu raacay fikirkii, keli kalaan u raadinaynaa baan nidhi. Ilaahay wuxuu qadaray cidna ma celin karto. Qofka saacaddiisu hadday dhammaatana keli haddii loo geliyaad sheegtay 1000 keliyood xataa ma celin karayaane. Maamadii intii kelidii wixii loo raadinayeen keli loo gelinin way dhimatay oo yacni halkaas ay saacadeedii ku dhammaatay, Allah u naxariisto. Waxay tiri maamadii markay dhimatay halkii wadankii Hindiyaan kusoo duugnay, waan iska soo laabanay Soomaaliya. Markaan kusoo noqonay gabadhii ninka walaashii ahayd waxay tiri ani waxay ii qaaday cuqdad. Gabadhan waxay tiri waxayba soo istaagtay haddii hooyaday kelida u bixin lahayd may dhimateen. Waxay tiri gabadhii xiqdi iyo wax colaad baaba ka buuxsamayba. Gabadhii dumaashiday ahayd aan isku faraxsanayneen isjeclayn, markaan kala tegayna waxaan usoo noqday bedelan oo saa-id. Waxay tiri ii necbo, iyadoo dhanba karaahiya ay ka muuqato oo i dhibsanaysaba markay i aragto.
Oo dhahaysa yacni gabadhan waa cadow, qof faamilka ka mida ma aha, naag wanaagsan ma aha, oo mar kasta waxay tiri igu dhaga hadlayso, oo anigoo saa u hortaagan bay waxay tiri waxay doonto igula hadlaysa. Ani waxaan isdhihi jiray gabadhan hooyadeed baa ka dhimatay, maadaamay hooyadeed ka dhimatay waxba ha ka soo qaadin hadalkeeda, waan isaga samri jiray. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida madrasadii aan dhigaynay baa waxaa ka dhacay buuq iyo arday iyo waxbaa isdagaalay, rabshad baa ka dhacday. Waxay tiri anoo dad iyo wax inaan kala qabto doonayaan meel jirdiin iyo meel aduu shamiito ahaan si qaldan u maray, waan siibtay, waan kufay bay tiri gabadhii. Markaan kufay lugtaan ka murkacday. Lugta markaan ka murkacday waa la iqaaday, isbitaal baa la igeeyey. Murkacashaduna way dhib badan tahay, cabaar bay qofku markuu lugta ka murkacdo waxay ku qaadanaysaa inuu bogsado muddo ilaa bilaa laga yaabaa inuu xanuunsanaado. Isbitaal baa la igeeyey, raajitee waxbaa la isaaray. Waxaa la yidhi bay tiri jab ma aha, laakiin lugta meesha oo aanqowga, lugta cumaacunteeda meesha yare ee jilicsanee yacni saas u dhaqdhaqaaqda, halkaasaad wax kaa soo gaadheen, waa inaad nasataan. Nasasho ayaa la iisoo qoray, dawo badanna waa la isoo siiyey. Waxay tiri gurigeygii baa la i keenay. Gurigii markii la i keenay waxay tiri fasax baan madrasadiina kasoo qaatay bil iyo bara, anigoo fasaxaygii iska haysto, gurigii iska joogo, dawadeydii iska qaadanaya oo socon karayo, yacni intaan luudo tartiib xaafadda u dhacso socon kara, dhaqdhaqaaqa badanna iska ilaalinaya. Baa maalin maalmaha kamida waxay tiri albaabka lasoo gargaraacay. Waxaa albaabka soo garaacaysa oo timid gabadhii ninkayga la dhalatay, Amal baa la oran jiray bay tiri, ee ka yarayd ninka, oo boorsooyinkeedii iyo alaab dhan wadato oo soo guurtayba oo geedi ah. Waxay tiri anigii waan yaabay, maxaa kugu dhacay dumaashi, ma ninkiibaad isa soo dagaasheen? Mayay tiri, may nin ismaanaan soo dagaalin, waxoogaa waxaan ahay walac, uur baan yeeshay, gurigaygii iyo ninkii iyo xaafadii dhanba waa nacay. Marka waxaan doonayaa inaan idinka idinla joogon, jawiga idinku bedesho waxoogaa ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa intaan walaca ka baxayo aan idinka idinla jooga. Haye dumaashto, gurigaaga ma joogi karo. Alla maxaa dhacay baan ku iri. Tiri dumaash, gurigu waa gurigaagii, soo dhawow. Alla maasha Allah, waa hooyaad noqonaysaa. Waan ku farxay bay tiri. Marka waxoogaa marka waxay tiri gabadhu sideedoo kale muddo iyaduna reer bay lahayd, uur mayna yeelanin. Anna waxay tiri sidoo kale muddaan reer leh, markaa weli uur ma yeelanin. Iyaduna mudday reer lahayd, uur mayna yeelanin. Marka aad baan ugu farxay bay tiri uurkeeda. Walaalkeed baa yimid, walaalkeed baan markiiba u sheegay Amal baa timidoo waxay doonaysaa inay muddo inala joogto, waa walaco. Walaalkeedna waxaa tiri wuu farxay, maasha Allah, laba abti baa noqon rabaa, walaashay hooyay noqonaysaa. Aad ba waxay tiri u farxay. Waxay tiri mudday nala joogtay gabadhii. Markay muddo nala joogtay aan bil dhanayn oo cabaar ay nala joogto, waxay tiri colaadii iyo wax cuqdadii ka muuqatay iyo waxay tiri nacaybkii hooyadeed markay dhimatay ay ii qaaday wixii uunaba ka muuqaninoo qof caadi oo degan ay iska noqoto. Anana isla hela dumaashidaa Ilaahay baa sharkii balaayadii ka mootiyey oo ilowsiiyey, oon si caadiya guriga ugu wada noolnahay. Unbaa waxay tiri gabadhii maalin maalmaha ka mid a, anna fasaxaygii madrasada weli aanu ii dhammaanin oon guriga joogo, unbuu iisoo galay bay tiri ninkaygoo xanaaqsan oo wejigiisa cadha ka muuqato. "Telefoonkaaga aawe? Telefoonkaaga ii dhiib," buu yiri bay tiri si cadhale. Waan yaabay, hoo fur. Waan furay. Waxay tiri teleefonkii wuu baadhay, wuu baadhay, wuu iska dhigay bay tiri. Marka kursiguu saas ugu dul tuuray, qolka fadhigaan joogay kuraasta korkooduu ku tuuray, wuu iska baxay. Waxay tiri anoo yaabano isla muxuu ka wadaa teleefonkaaga, muxuu la xanaaqsan yahay, su-aale isweydiinayu iska tegay. Hadhow hameenkii markuu soo noqdana su-aale ma weydiinin, ana sidii baan iskaga aamusay, isna su-aal dambe ima weydiinin. Haddana waxay tiri maalin markii la joogo maalin labaadkii oo sidii oo kale isagoo xanaaqsan intuu iisoo galay buu yidhi bay tiri, "Taleefonkaaga fur oo ii dhiib." Waan furay. Wuxuu yiri bay tiri, "Maalmahan dadka aad wacdayaa waaye?" Markaasaan idhi bay tiri, "Aniga miyaa dad waca? Cidna ma waco, waxaan ehelkayga ahayn ma waco. Marmar baan ehelkayga wacaa bas, cid kalena ma wacaba. Hadda madarisana ma aado, macalimiin isma wacna, cid isma wacnaan," idhi bay tiri, "waxaan qaraabadayda ahayn oon wacaa ma jiro. Maalmahan dad ma wacdid?" "Maya, cidna ma waco." Waxay tiri taleefonkiibuu saas u fiiriyey, number aan save garaysnayn oo number besaha oo waxba aanu ku qornayn oo la wacay 7 daqiiqo ka hor ayuu wuxuu igu yidhi bay tiri, "Waa aya lambarkani?" Markaasaan idhi bay tiri, "Ma garanayo, ma garanayo, maxay tahay?" Intuu waxay tiri xanaaqa, isagoo xanaaq ka muuqdo, 7 daqiiqo ka hor baabad wacday, ma garanayo maxay tahay, seedan u garanayn, ma garanayaan idhi bay tiri, anigu lambarkan dee meeshuun baan ku arkaa. Waxaan idhi bay tiri, "Armay walaashaa qof ka wacatay taleefonkayga, walaashaaga guriga ila joogtay?" Waxaa tiri isagoo qaylinayo iyadii u yeedhay, "Yaa waaye?" uu yiri bay tiri. Walaasha intuu weydiiyey, "Nambarkan ma adaa ka wacday taleefonka xaaskayga?" "Maya, maya, cidna kama wacani," bay tiri, "Anu haddaan taleefon baan haystaaye, maxaa taleefon qof lehe aan dad uga wacanaya? Midda kale taleefonka dumaashadii aan wax lagu furaba ma aqaanay, haddaan lacalla u baahdo dee iyadan ii fur odhan lahaa ama way ogaan lahayd inaan qof ka wacanaya, ma arkin anugu, way iska tagtay."
Waxay tiri isagii intuu iswaalay uu xanaaqayba wuxuu yidhi, waxaas waxaan kaa yeelaya mahay, taleefonkan xataa hadda oo keliya maadan wicin, shalay baad wacday, xalay baad wacday, daraad baad wacday, waxaan intaan oo jeer baad wacday, qofkan yaa waay? War anigu ma garanayo qofkan. Markaasuu yidhi bay tiri, hadda wac oo speakerkana fur, qofka intaad wacdid sameecaddana fur. Waxay tiri hayaanan anigu waan ku kalsoonahayba naftayda, ilan wax qofaan wacday maba jiray, wax aan ka shakiyey iyo wax aan ka cabsado midna meesha maba yaalay. Qofkii baan wacay. Markaasaan weliba waxay tiri sameecaddana furay. Sadma waxay tiri waxaaba qabtayba nin. Halow, haye, ii waran, see tahay, ii waran, bal xaaladaada caafimaadka ka waran, daawadii iyo lugtii aan ka murkacday iyo waxay tiri afaaruwa i weydiinayaaba qofku. Markaasaan waxay tiri yaaba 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 bay tiri, qofkan ilaa iyo lugtayda xataa og yaa waay, anigu ma garan. Waxay tiri isaga intuu saa ii fiiriyo indhaha igu gubay buu yiri, haye, qofna ma wacatid, qofna ma taqaanid, qofkana cidduu yahay ma garanaysid, soo kan lugahaaga murgacda iyo dawadaada ku weydiinaya. Waxaa tiri intuu igu soo boodo taleefonkii iga qaaday, uu qofkii la hadlo, qofkii caayay caayay, uu qofkiina shib yiri waa nin. Ninkii uu aamusay, uu dhegaystay. Waxaa tiri siduu kana u caayay u caayay, uu ku damiyey markii dambe. Markaasuu yiri bay tiri, haye Ruqya, xaalkaagu masaana? Markaasaan yiri bay tiri, anigu qofkan ma garanay, ma garanay, seed ku dhahaysaa, maba dhihi kartid bee inaad Luka jabtay, inaad daawo qad. Wuxuu yiri bay tiri, yani markaan ku idhi yaa tahay, anu kumaba garanaye, iyo wuxuu yiri bay tiri, dawadii aad lugta u qaadanaysay baa malaha maskaxda kaa gashayo, xasuustii baa kaa tagtay miya, ma anaad i leedahay yaa waaye, maxaa kugu dhacay? Hadda 10 daqiiqa ka hor baaban wada hadlayna, yaa waaye seed ii dhihi kartaa, malaa dawadii baa wax kuu dhintay. Huh, waxay tiri ninkayga dhiiggii baaba ku karayba, 500 ku tegayba. Taleefonkii waxay tiri intuu derbiga ku garaacay uu qofkii taleefonkii ku damiyo, taleefonkii kala tuuray, iyo wuxuu igu yidhi ba tiri, anigii allaha alle hadduu yahay dhiig islaam inaan galo ma doonayo oon kow kaa siiye, alaabtaada qaado, idhaaf walaale, iga bax gurigii ehelkaaga aad, intaana dhiig islaam gelin. Waxay tiri anigiioo yaabanoo isla masiibadani xaggay kaaga timid oo yaaban baan waxay tiri alaabtaydii qaato oo ciil marna waxay tiri ooyayo xanaaq iyo yaab iyo wax isku kay darmadeen yaan waxay tiri intaan taxi wacdoon alaabtaydii urursaday baan waxaan tegay gurigayagii. Gurigayagii markaan tegay baan waxay tiri anigoo ciil indhihii iyo guduuteen, xataa si fiican aan u hadli karin, igu walaalkay iyo yaabeyn dee reerkii gabadhii oo geediyo alaabteedii oo dhan wadata markay arkeen, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Markaasaan idhi bay tiri, ninkaygii baa iga shakiyey, qof aana garanaynin baa taleefonkayga lagu arkay. Ninkiina wuxuuba taagan yahay qofkan adaa wacday. Qofkii marka la wacayna wuuba i wareysanayaaba sida qof aan aqaana camal, ano qofkan ma garanayo. Waxay tiri mid walaalkayo isaguna seeflabooda, dadka qaaraan waxba rumaysanin baa ku jire, yaaba halkan intuu xanaaqa isna soo boodo yiri, ninku suu uga shakiyi karaaba walaashay, waa gabar wadaado muxtaramada oo mutacalimada, ma walaashay buu ka shakiyey? Ninkan xunkaa wadnahan kasoo tumayaaba. War waa la qabtay, sug baa la yidhi, sug horta, wax kasta hubsiime ayay ku fiican yihiine, bal lambarkaan hubsanaynaa. Ilaa ninku nin xaaskiisa soo wacayuu arkay nambarkii markuu yidhi hala wacana nin buu noqday, ninkiina gabadhiibuu wareysanayaa. Midda kale waxay tiri hooyadiiba waxay tiri maamooyinku inta badan aad ayay u caqli badan yihiin, Ilaahay khayr ha siiye. Waxay tiri arrintan meeshan waxbaa ka qaldan oo qof baa qasaya, sababtoo ah ninkani markuu kuu imanayo lambarkan ku weydiinayay inuu nambarkani adigu aad wacday iyo inuu kusoo wacay maxaa ogeysiiyey? Wax weyn baa qaldana, ha isdejiya, ninkaana hadda ha kusoo buuqina, hana u tegina, tartiib nambarkanaan qaadaynaa, sharikadan geynaynaa, magaca ku qoran iyo bal qofkani meeshuu joogo baan soo ogaanaynaa. Waxay tiri shirkadii markii la tegay layidhi noo baara qofkan arrimihiisoo dhan, nambarkan xunkaa reer islaameed baa dartii ku burburaye, magaciisa iyo qofkani meeshuu joogo, isku magaalaad joogtaan baana la yidhi bay tiri, magaaladan idinku aad joogtaan buu qofkuna idinla joogaa, magac naageed baana ku qoranba qofka, nambarka nin ma lehee naag baa iskale. Soomaaliyana waxay ku xuntahay horta qofku markuu simikaar furanayo wax ID card laguma furo, wax sharciya laguma furo. Isagoo qofka la yidhaahdo Axmed bu wuxuu iska odhanayaa Cali baa la yidhahdaa magac, wuxuu iska soo furanayaa beena. Hadduu rabo 10 simikaar buu qof kasta iska samaysan karaa. Oo gabadha iyadoo Xaawo la yidhahdo waxay iska soo furanaysaa lambar Samsam ku qoran yahay hadday rabto, ilaan wixii wax sharciyaba laguma furaye. Bas markii la yidhi qofkan lambar kale nin buu ahaa, soo ma aha, qofkan qabanaya ku hadlaya, qofkan ku qoranna waa naag, meeshaas waxbaa ka qaldanay, si degan oo tartiib ahaan lambarkan u ogaanaynaa oon u baadhaynaa, hala istajiyo, ninkiina yaan lala hadlin, wuu xanaaqsan yahay, dee ila islaantiisiibuu ka shakiyo, nin masayray weeyaane, xaaladda hala dejiyo. Haddii lambarkii la dabagalay oo qofkii lambaro kale laga wacay oo la baadhay oo layidhi meeshaad joogta iyo wax walba sharikadan kaa soo ogaanay, issheegoo iscadee, haddii kale waa lagu dilayaay. Waxay tiri gabadhii waxaaba lasoo ogaadayba ninkani nin islaameedu alleyahay inuu yahay Oo gabadhani waxaanoo dhan ay ka dambeysay ninkan tiri hawshaas ii qaba khaa'inimo darteed. Waa gabadhee? Gabadhii Ruqya dumaashideed ahayd waayo ee dhahaysay walac baan ahay, waxaan doonayaa inaan gurigaaga 2 bilood ilaa 3 bilood intuu walacu iga baxaya aan gurigaaga joogaan doonayaa, gabadhii dhahaysay. Qariib waxay tiri arrinkii markii lasoo ogaaday ee ninkan gabadha soo wacayay iyo qofka wacayay iyo wixii oo dhan ninka walaashi inay tahay la ogaaday, ninkii Yaxyax reerkiiba soo hor istaagi kari waayey. Baryootan, waan qaldamay, xaaskayga hala ii soo celiyo, walaashay baa i kharibtay, waan fududaaday. Laakiin wax walba waxay ay ku wanaagsanaadeen. Waxay tiri markuu ilahaa yaana kow kaa siinayna gurigayga ii dhaaf, idhaaf oo ehelkaagiiyo reerkiina aad buu u yidhi, maahana yacni muu ifurana waan ku furay muu dhihin. Kadib reerkiibuu yimid, wuxuu yihi walaashay baa i kharibtay, walaashay keligeed baan wax walaala la dhashay, aadna waan u jeclahay, kama shikiin iyadaa. Wuxuu yihi mar walba anoo iskuulka ku maqan intay isoo wacday dhahaysa xaaskaaga Ilaahay kama baqayso, dad bay wacaysaa, dad baa soo waca, dad bay la sheekaysataa, saan waaye idhahaysay. Xanaaq dartii iyo waxay iyadu igu soo shubtay baan ana taleefonka u baadhay. Taleefonkii markaan baadhayna lambar baa iga soo horbaxay. Lambarkii markii la wacayna nin buu noqday. Anima qalad baan leeyahay? Mayaa la yidhahda, qalad malid, qaladka dhan waa walaasha. Walaashii marka maxaa la soo ogaaday? Inaanay uurba lahayn, inay walacba ahaynba. Reerkan gurigooda sababta ay u timidba inay tahay inay ninkaa iyo naagtaa kala furto bes. Ninkeedii marka la weydiiyey, lagu yihi xaaskaaga maxaa kaa soo kaxeeyay adigoo reerkan meesha degan ay ula nooshahayna? Wuxuu yidhi waxay igu tiri walaalkii xaaskiisii baa lug ka jabtay oo maxaa la dhihi jiray wax caawiyo ma haysato, aan bil la soo joogo oo xaaska walaalkay aan soo caawiyo, saasay igu tiri. Walaalkeedii xaaskiisina maxay ugu sheekeynaysaa walac baan ahay, uur baan leehay, gurigaygii baan soo nacay iyo ninkii aan idinla jooga intaan walaca ka baxayo. Subxaanallah, qofku markuu khaa'in yahay waxba isku toostoosisanaya. Laakiin waxaa la yidhi hubsiimo hal baa la siistaa. Wax walba yacni waxay ku fiican yihiin in la hubsado. Hadda maamadaas gabadhani waxay tiri hooyadii baa arrinta dhan dejisay. Anoo ooyayay markaan gurigii imidaan idhi ninkaygii baa iga shakiyay. Walaalka intuu xanaaqay yidhi suu kaaga shakin karaa, haddana intaan wadnaha kasoo tumo warqadana kaaga soo qaadaya. Waxaa tiri hooyadii baa dejisay oo tiri u suga. Ninkan iyo gabadhan 3 sane isqabeen, weligoodna may isdagaalin, weligoodna hadalkooda lama maqlin. Shakiga maxaa meesha keenay? Ninkani inuu taleefanka gabadha baadho maxaa keenay? Markay maamadu tidhi markaasay wiilashu isdejiyeen. Marka lagu leeyahay hubsiimo hal baa la siistaa, waa sidaasoo kale. Hubsiimo hal ma ahe walaahi, xataa 10 halaad wax la siista weyaan. Horta hubsiimo waxaa fiican wax walba oo qofka lamaanahaaga lagaaga sheego ama xaaskaaga lagaaga sheego ama ninkaaga lagaaga sheego, horta inaad isku daydo inaad hubsato. Mararka qaar waxaa dhacda in lagu tusiyo xataa daliil. Ilaa hadda ninkan daliil baa la tusiyey, number baa la tusiyey. Numberkii markii la wacayna nin buu noqday. Ninkiina gabadhiibuuba xaalkeeda ka wareysanayaaba oo markay tiri war kuma garanaya yaa tahay buu wuxuu leeyay madawadii baa wax kuu dhinto oo kaa ilowsiisay. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Miyaan wax laga xanaaqa ahayn? De ninkaas la yaab ma lahayn. Ninkaas wax la yaaba iyo wax qalado u lahaa midna ma jirto xaqiiqdii. Waxaa fiican marka inuu qofku mar walba wax hubsado. Dadka cadowga way iska badan yihiin. Gabadhii markii la weydiiyey lagu yihi walaalkaa reerkiisa inaad ka dumisay maxaad ka faa'iideysaa? Waxay ku jawaabtay gabadhani hooyadii bay kali u gelin weyday. Maadaamay hooyadii kelideeda siin weyday, anna iyada maba rababa, waxaan rabaa inay walaalkay dhaafto. Oo soo xor ma aha gabadhan hadday hooyadaa kelida siisana soo xor maaha, hadday u diidana soo xor uma aha, soo iyadu nafteediiyo jidhkeeda xor uma aha. Maadaamay hooyadii kali u gelin weyday, halkaasaan cuqdad uga qaada bay tiri. Oo anu gabadhan waxba igumay samayn, wax dhib ahoo kalena nagama dhexeeyaan, laakiin maadaamay hooyadii kelida u gelin weyday cuqdad baan u qabaayo, maba raba inay walaalkay la noolaato. Xaasidnimada intaa gaadhay bal fiiri. Insaanka shaydaan baa ku lamaan, ma ogta? Shaydaankuna waxaan shar iyo balaayo ahayn kamaba taliyaba. Waxaa wanaagsan marka mar walba in wax la hubsado. Hubsiimo halbaa la siistaa, hubsiimo hal geela la siistaa, bal 10 halaad in la siista xataa hubsiimadu way u qalantaa. Waxaa la hubsado. Ilaahay reeraha noo adkeeyo, Ilaahay shaydaanka ha naga qabto. Waxaan rajeynayaa gabadh walba oo Soomaaliyeed inuu Ilaahay gurigeeda ku xasiliyo insha Allah. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa ila soo xidhiidha oo qisooyin ila soo wadaaga. Inta badan qisooyinka aan soo gudbiyo waa qisooyinka horta wadamada Carabta ka dhaca. Kuwa Soomaaliyana insha Allah waan inoo soo gudbin doonaa, inkastoo aanay qornayn qisooyinka dadka Soomaaliyeed. Qofku markuu qiso kula wadaagay inuu isagu afkiisa kaaga sheego uun ay tahay, oo qof intuu kula soo xidhiidho inuu ku yidhaa qiso saasi saasaa igu dhacday ma ahane, meel ay wax ku qoran yihiin iyo meel loogu hagaagaya aanay lahayn. Haddana saasay tahay, qisadii qofku markuu kaaga sheekaynayo, dee qof kuu sheekaynay horta afkiisa kama xifdii karta. Wuxuu inay qoran yihiin ama duuban yihiin bay ku fiicnaan lahaayeen. Laakiin insha Allah waan yeelan doonaa meel qisooyinka Soomaaliyeed loogu hagaago, ama iyagoo qoraala ama coda laga heli doono insha Allah, saan rajaynayo.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo qiso hayana waan soo dhaweynayaa insha Allah. Qof walba oo doonaya inuu ila soo xidhiiro ama qiso isaga ku dhacday ama uu goobjoog u ahaa ama uu arkay iisoo gudbiyana, lambarkayga ayaan usoo dirayaa, waadna iisoo gudbin kartaan insha Allahu tacaalaa. Sidaas iyo nabadgeliyo ayaan idin leeyahay. Maxaa inoo badana videoga inaad share garaysaan, like-tana aad ku badisaan, ka buuxisaan, ku shubtaan share-ta iyo commentigana insha Allah waa dhankiina. Qofkii nagu cusub oo fadlan subscribe noo saar channelka. Fi amaanillah.